Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada sheekadii xumayntii Xasan iyo Xaaji Xaliima. Marka sheekada intaanan u gudagelin ka hor, fadlan hadaad YouTube-ka naga daawanayso, channelka subscribe saar, share garee, like garee iyo comment wix tala tusaala. Haddii aad pageka nagala socotana, follow iyo like iyo comment iyo share intaba oo dhiirigelinteeda annagana muhiimadeedu waa raaligelintiina. Sheekada ayaan idin bilaabi doonaa. Waa sheeko aada u cajiiba, waa sheeko waqti markaad aragtan aad idinku la fajici doontaan, aad ka heli doontaan. Waan hubaa dad ka xidhnaato inaad ka heli doonto. Ayaan hadalin ku badanaya, sheekada idiin bilaabe. Sheekh Siciid waa ganacsade weyn, waxaana uu ahaa nin hanti Ilaahay siiyey. Waxa uu lahaa xaas iyo saddex caruur ah. Nolol farxad leh ayay ku wada noolaayeen. Inta badan waxa uu ahaa mid waqti la qaata caruurtiisa. Muddo kadib ayuu go'aansaday inuu xaas labaad guursado, wayna u suurto gashay. Waxa uu guursaday gabadh ay kala dhexeeyeen ganacsi oo iyadu ahayd dadka safarka alaabaha u qaada. Magaalada ayuu guri ka dejiyay, shaqadii ayuu ka joojiyay. Sidii dumarka lagu yaqaanay ayaa waxaa masayrtay xaaskii weyneyd. Waxay soo weerartay gabadhii, waxayna u geysatay dhaawacyo. Waxaa ka qabtay dadkii xaafadda, waxaana xaaladda sidaas ahaataba tiro dhowr jeer ah ayaa lasoo weeraray xaaskii yareyd, ay soo weerartay gabadhii. Marka wax walba uu sameeyo sheekhe, Xaaji Xaliima waa uu qaboojin waayey, way qaboojin weystay, oo waxa isagu darsamay, waxaa iskugu darsamay walaac iyo masayr. Go-aankeedana waxa uu noqday in iyada la furo ama Saynab oo ah xaaska yar in la furo. Ugu dambeyn waxa la furay Saynab oo iyadu qudhigeedu aan la ogeyn markaas, balse walac ah. Waxa ay rabtay inay u safarto magaalada ay reerkoodu deganaayeen, balse Sheekh Siciid ayaa u sheegay inay iska joogto inta ay ka dhalayso. Way ka aqbashay. Waqtigii ay wuxuu isguraba, Xaaji Xaliimo fool ayaa qabatay. Nasiib wanaag si nabad ah ayay u dhashay. Muddo kadibna waxaa si lamid ah iyadana xilligii dhalmadii gaadhay Saynab oo ahayd miyaradii, ilmo nabad qaba ayay dhashay. Nasiib darase 20 maalmood ka badan wiilkeeda ibka kulamay noolayn. Waxa Xasan oo ah wiilka sheekadu ku socoto ayaa nasiibkiisu noqday in loo geeyo Xaaji Xaliima si ay u wada nuujiso, maadaama ay markaas ahayd umul. Xaaji Xaliima nacaybkii ay u qabtay Saynab oo dhimatay kama uusan bixin oo niyadeeda ayay ku taagnayd. Mar alaale markii ay wiilkii loo keenay loona sheegay inay nuujiso, ayay shib iska tidhi. Sheekh Siciid inta uu ku maqnaa aaska Saynab ayaa Xaaji Xaliima waxa ay la talinayay shaydaan oo wiilkii yarka ah uga dhigayay hooyadii oo guriga dib ugu soo laabatay. Way ku dul fikirtaa, waxa ay dhigataa dhulka, labadeeda lugood dhexdooda ayuu yaal, iyaduna way isla sheekaysanaysaa. Markii dambe lugteeda ayay xabadka ka saartay ama beerka ka saartay, iyada oo aan caadina ugu istaagin. May ahayn mid adkaysi leh, muu ahayn mid adkaysi leh Xasan Yare. Durba wuxuu noqday mid aan wax neef ah kasoo baxayn. Kor ayay usoo qaaday, mise waa dhaqdhaqaaqa ma leh. Nasiib wanaag waxaa durba soo galay Sheekh Siciid, wuxuuna la cararay wiilkii, wuxuuna u geeyay dhakhtarka. Talow maxaa lagu oran doonaa? Xasan Yare xaalkiisu siduu noqon doonaa? Maxaa u dambeyn doonaa? Marba haddii uu bilowgii uu sidan la kulmay. La soco qaybta labaad.